Ilaahay garashadiisuna waa inagu waajib. Lidaalika Ilaahay waxa uu leeyahay: wa an aqim wajhaka liddiini xaniifa. Qalbigaaga iyo wejigaagaba waxaad u jeedisaa Ilaahay xaggiisa u jeedi, adoo toosan oo dariiqadda Ilaahay jalla wacalaa uu kugu addoonsaday ku toosan. Walaa takuunanna min almushrikiin, mushrikiintana ha ka mid noqon baa nebiga lagu yidhi. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku leeyahay, adiga oo nebiya oo rasuula iyo rusushii adiga kaa horraysa een soo diranay, waxaan u waxyoonnay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala inay Ilaahay keligii ay caabudaan. Haddaad Ilaahay u shariig yeeshaan baa lagu yidhi, oo cibaadada Ilaahay baa iska leh, ammaanta Ilaahay baa iska leh, baryada Ilaahay baa iska leh, tala saarashada Ilaahay baa iska leh, cabsida Ilaahay baa iska leh, rajada Ilaahay baa iska leh. Haddaad cibaadada Ilaahay uu inagu addoonsaday aada shariig aad u samaysaan baa Ilaahay yidhi, camalkiinuna uu burayaa, kuwa khasaaray adduunkan iyo aakhira ku khasaarana ka mid baad noqonaysaan baa lagu yidhi. Idan addoonnimadu waa fitrad Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamka Ilaahay uu abuurtay. Qofka bini aadamkuna cibaado la'aan adduunka dusheeda ma joogi karo. Ama cibaadadii saxda ahayd Ilaahay qofka ha ku ilhaamiyo, ha ku hanuuniyo, oo Allihii abuuray qofku ha garto, nacam, ama maaragtaane ha garan waaye Allihii abuuree, qofka bini aadamku bilaa cibaado ma joogi karaayo. Cibaadada innaku waxaan u naqaanaa sujuud iyo salaad baan u naqaanaa. May, sujuud iyo salaad keliya ma aha. Sujuudda iyo salaadda iyo tasbiixda iyo taxmiidu iyo rukuucdu waxa weeyaan waa aqsaam bay ka mid tahay, juzu min alcibaada weeyaan. Laakiin cibaadada nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: tacisa cabdu dinaari waldirhami waalqatiifa, in uctiya radiya wain lam yucta lam yarda. Tacisa wantakas baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tacisa cabdu dinaari wadirham, lacagta dinaarka la yidhaah iyo lacagta dirhamka la yidhaah iyo gogosha quruxda badan leh ee xariirta, saddexdaa qofka caabudaya buu nebigu yidhi, adduunkan iyo aakhira qofkaasi ha khasaaro, waa habaar. Bal waxa uu nebigu leeyahay uu khasaaray, uu hoogay. Lacagta miyaa la caabudaa? Miyaa loo sujuudaayoo loo salaadaa? May. Mansiladii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la doonaya Ilaahay inaad dhigto, haddaad lacagta aad dhigto oo tidhaahdo lacagta ayaa baahidayda daboolaysa, lacagta ayaa mashaakilka iga faydaysa, lacagta ayaan qof qiimale ku noqonayaa, lacagtay ummaddu igu jeclaanaysaa, lacagtay nolosheeda ku hagaagaysaa, lacagta ayaa raaxadayda ku xidhan tahay haddaad tidhaahdid, waxay ka dhigan tahay lacagta waad caabudday bay ka dhigan tahay. Lacagta looma sujuudo, loomana rukuuco, loomana tukado. Laakiin ictiqaadkeyga iyo ictimaadkeygu halkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la doonayo inaad Ilaahay aad tala saarato, halkii la doonayo Ilaahay inaad jeclaato, halkii la doonayo Ilaahay inaad ka cabsooto, halkii la doonayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xidhiidh fiican inuu inaga dhexeeyo, haddaad lacagta mansiladii aad gelisid ood iyada u aragtid inay tahay qadaa'u lxawaa'ij, inay iyadu ku xidhmayso oo baahidaada lacagtu ay daboolayso haddaad u aragto, waxay ka dhigan tahay waad caabudday bay ka dhigan tahay lacagtaasi. Dirhamkii u horreeyey ee la sameeyey xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waa zamankii Namruud baa la sameeyey baa la yidhi. Deedna Ibliis calayhi lacna ayaa lacagtii markuu soo qaaday buu dhunkado, halkaa buu saaray. Markaasuu yihi: man axabaka fa huwa cabdii. Lacagay waxaad ogaataa cidda adiga ku jeclaata waa addoonkaygii, ha ogaata buu yidhi. Idan cibaadada Ilaahay baa iska leh. Cibaadadaasina waxa weeyaan waa inay noqotaa itibaac. Cibaadadu ibtidaac ma gasho. Ibnu Mascuud baa odhan jiray: ittabicuu walaa tabtadicuu. Ittabicuu, raaca buu odhan jiray, waddadaa laynii jeexay raaca, inaguna xaggiina waxaa ka keenana buu odhan jiro, ininku hala imanina ikhtiracaad, hala imanina buu odhan jiray. Laba un bayna cibaadadu ku ansaxaysaa, waa ikhlaaska iyo cilmiga. Waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah weeyaan. Waa cilmi, cilmigu waa itibaaci nebiga calayhi salaatu wasalaam, ikhlaaskuna waa tawxiidkiiyo waa laa ilaaha ila Allah. Labadaasay markaa cibaadadu ay ku ansaxaysaa, ay sax noqonaysaa.
Cibaadadaa marka hadday khaalib inoo noqoto, maxaan helaynaa? Idaa xaba Allaahu cabdan naadaa Jibriil. Ilaahay addoon hadduu jeclaado, Jibriil buu u yeedhay oo odhanayaa: "Addoonkaa waan jeclaadee jeclow." Dabeedna Jibriil calayhi salaam addoonkaa buu jeclaanayaa Ilaahay uu raalliga ka noqday. Malakul Jibriilna calayhi salaam khalqiga samaawaadka ku nool buu iclaan u jeedinuu leeyahay: "Addoonka Ilaahay baa raalli ka noqdo, jeclaadee jeclaada," buu leeyahay. Ahlu samahoo dhan baa jeclaan buu nebigu yidhi. Uma tuudacu lahu alqubuula fi lardi. Deedna markaasa arladaa loo dhaadhicinaya qabuulkiisa, arlada Ilaahay u dhaadhicinaya. Qof wuxuu noqonayaa masmuucu lkalima, dadku ay hadalkiisa maqlaan, dadku maaragtaanay ay jeclaadaan, dadku ay ixtiraamaan buu noqonayaa, dadku ay u joogsadaan buu noqonayaa. Maxaa yeelay? Laanna xagga sare ayaa laga aqbalay. Weliba qabuulka arlada loo dhaadhicinaya maaha bini aadanka keliya waxa jeclaanaya, makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan baa addoonka Ilaahay u sakhiraya. Taskhiir buu helayaa. Halka ka caasiga ee dembiga badan leh, fujuurka badan leh, isagu tasliid buu helayaa. Wax walba waa lagu sallidayaa, reerkiisaa lagu sallidi oo ilmihiisaa lagu sallidi oo adduunyada uu haystana ku dhex raaxaysan maayo, waa lagu dhex cadaabayaa. Halkaasoo kale ninka muuminka Ilaahay cibaadadii Ilaahay ugu talagalay dariiqadeedii mara ee Ilaahay raalli geliya, waxa uu helayaa isagu qabuul buu helayaa, qabuul khalqigoo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u sakhirayaa. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiidu baa Ilaahay Nebi Muuse uu ku yidhi. Yaa Muuse, sida aan doonaya haddaad ii yeeshid aniga, sidaad adigu aad doonaysa annakaa kuu yeelayna. Waa goorma? Waa markuu Nebi Muuse calayhi salaam adhiga Nebi Shucayb uu jiraayey ayuu adhiga wax la raaca baa la yidhi. Xayawaanka waxa ugu hawl badan nicmooleyda adhiga ayaa ugu hawl badan. Geela iyo looda waa laga seexan karaa, waa laga nasan karaa, laakiin adhiga lagama nasan karo. Meesha uu joogayna di'biga, yeyga ayaa ku badnaa, iyo dabca iyo thaclabka ayaa ku badnaa. Isagoo ka cabsi qaba in xoolaha dhurwaaga uu ka qaato ayuu Nebi Muuse geed hoostii intuu yimid bay hurdadii la tegtay baa la yidhi. Markuu hurdadii ka kacayna wuxuu helay waraabihii oo ushii Nebi Muuse haysta oo neefka dhinaca uga weecata u soo wicinayay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasaa haatif dhawaaq buu maqlay Nebi Muuse calayhi salaam lagu leeyahay: "Yaa Muuse, addoonku hadduu yeelo sida rabbigii uu ka doonayo, sida addoonka uu doonayona Ilaahay baa u sameeya," baa lagu yidhi. Waa hadday cibaadadu qaalib inoo noqoto weeyaan. Shayga labaad ee qofka bini aadanka loogu talagalay Ilaahay uu ku abuurayna waa maxay? Wax la yidhahdo daruuriyaat. Qofka bini aadamku daruuriyaat buu leeyahay, xaajaat wax la yidhaahdo. Hurdadu waa min adaruuriyaat, cuntadu waa min adaruuriyaat, biyaha la cabaya waa min adaruuriyaat, xaas inaad yeelataa waa min adaruuriyaat, meherad inaad adduunyo ka shaqaysaa waa min adaruuriyaat, dhar inaad xidhataa waa min adaruuriyaat, aqal inaad yeelataa waa min adaruuriyaat. Lidalika shareecadda Islaamku daruurada waa xad bay u yeeshay, xad, xuduud. Leanna xuduudda haddii daruuradu ay dhaafta bay culimmadu leeyihiin, waxay galaysaa markaa baabu shahwa bay galaysaa, shahawaad bay galaysaa. Daruuradana Ilaahay caza wajalla qaarna mubaax buu Ilaahay ka dhigay, qaarna Ilaahay waxau ka dhigay xaaraan baa Ilaahay ka dhigay. Daruurada ina waa laynoo xalaaleeyey, ina waa laynaga xarimay. Daruurada xuduud baa loo yeelay, xuduud. Maxaa yeelay cuntadoo kale marka Ilaahay uu ka warramayo muxuu yidhi? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Cuntada cuna baa la yidhi, biyahana cabba, ha kuna israafina baa Ilaahay yidhi. Kuwa musrifiinta israafana Ilaahay ma jecla baa la yidhi. Daruura waad gaajoonaysaa, inta aad uga baahan tahay ka cun. Waad ooman tahay, biyaha intaad uga baahan tahay ka cab. Waa daruurada. Haddaan macno kale aan ku sheego, waxa weeyaan qofka bini aadamka xaaja way qabataa. Meesha xaajadiisa uu ku soo gudanaya waa baytulkhalaaga. Baytulkhalaaga qofku ma dhex seexdo, qadra alxaaja buu ku nogaadaa, qadra alxaaja. Baytulkhalaaga qofku wuxuu ku jiraa hadba xaajada haysa wakhtiga ay uga baahan tahay buu ku soo dhammaystaa, bas kuma raagi karo. Waayo meeshu meel saxa ma aha, waa beytu shayaatiin weeyaan, waa meel qurmuun weeyaan, waa meesha keliya aanan la ogolayn inuu addoonka muuminku Rabbiga ku dhex xasuusto.
Waa meesha cibaadada laga mamnuucay. Cibaadada xataa adkaarta dikriga suuqa waa lagu samayn karaa, diyaaradda waa lagu dhex samayn karaa, meheradaada waad ku dhex samayn kartaa. Tahaaro looma shardiyo, awqaadna looma shardiyo, taxdiidna ma leh. Udkuru llaha dikran kaiira buu Ilaahay yidhi. Laakiin baytulkhalaaga markaad galaysa, Ilaahay xuskiisa ka dheerow. Maxaa yeelay meeshan waa meel daruurada xaajada lagu soo gudanaye, maaha meesha lagu cibaadaysanayey. Sidaasoo kale weeyaan qofka bini aadamka daruuradiisu. Hurdada inaad seexataa waa min adaruuriyaat, laakiin hurdadaadu xad waa inay yeelataa, xad. Hurdada badan qalbiga qofka bini aadamka way engejisaa. Cuntada badan qofka bini aadamka qalbigiisa way engejisaa. Hadalka badan ee malaayacniga qofka qalbigiisa qasaawata qalbi buu ku ridaa, oo hadalka badan qalbigiisa u engejiyaa. Ikhtilaadka badan ee raggu ay dumarka dhex marmarayaanna waa waxyaabaha qalbiga engejiye bay culimmadu yidhahdeen. Afartaaba qalbiga bini aadamka way dhaawacaan oo way engejiyaan iimaankiisa. Daruura marka xuduud baa Ilaahay u yeelay. Xataa guurka waa laynoo xalaaleeyey, laakiin waa laynoo xadiday haddana guurkii. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida baa Ilaahay yidhi. Waa laynoo jideeyey guurka xalaasha, bal waa laynagu amray oo la yidhi waa guurka inii xalaasha guursada baa la yidhi. Labaa laga bilaabay, saddex baa lagu xijisiiyey, afar baa lagu xijisiiyey. Haddaad cadaalad inaad samaysaan aad ka baqdaan ood kari weydaan cadaaladdii, oo inaad cadaalad samayn weyda aad ka baqdid, mid keliya ku ekow baa Ilaahay kaa yidhi. Taasi waa daruuriyaat. Intaa wixii ka baxsanna waa shahawaad bay galayaan, ogaad. Dharkii waa min adaruuriyaat, laakiin inteed uga baahan tahay? Innaga zamankeenna nolosheenna marka la eego daruuro maaha. Nolosheennu daruurada way dhaafsan tahay maanta. Nolosha maanta muslimiintu zamankan ay ku nool yihiin daruuradii waan dhaafinno, waxay maraysaa innaka shahawaad bay maanta inaga maraysaa. Cuntadii waa shahawaad, hurdadii waa shahawaad, dhar qaadashadii waa shahawaad, seexadkii waa shahawaad, shaqadii adduunyadu waa shahawaad. Qaaruun buu Nebi Muuse u tegay calayhi asalaam, waxa uu ku yidhi: wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Halkaasuu markaa Nebi Muuse calayhi salaam ayuu mariyey markuu la hadlaayay Qaaruun. Qaaruun ayuu ahaa basharka adduunyada soo maray ninka ugu dhaqaalo badan buu ahaa. Lama sheegin khasaa'intiisiiyo, waxaa la sheegay furayaasha khasaa'inta ay wax ugu jiraan lagu furaayo ayaa Ilaahay yidhi. Ciidan dhan baa xambaari jira oo qaadi jiray baa Ilaahay yidhi. Kaasaa Nebi Muuse Ilaahay u diroo lagu yidhi: war nicmadan adduunyadan iyo barwaaqadan aad haysato daartaada aakhirada uga faa'iidaysa baa lagu yidhi. Nasiibka adduunyada aad ku leedahayna tan adduunye maaha, adduunye waa lagu siiye, waad haysataa. Camalkaagii aakhiradaada wax ku tarayey weeyaan nasiibka adduunyada aad ku leedahee, camalkaaga aakhirada ku anfacayana ka qaada baa lagu yidhi meeshan. Nicmadan aad haysatidna, xoolahan iyo caqligan iyo ciidankan iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan, aakhiradaada ku camiro. Waxa laguu siiyey daruuradana ka isticmaal. Wixii daruurada dheer ee dheeraad ku ana waxaa lagaa doonayaa meesha Ilaahay iyo rasuulkiisu ay rabaan inaad ku bixisid, inaad ku bixiso lagaaga fadhiyaa baa lagu yidhi. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, oqoon aan leehay baan maaragtaane xoolahan ku keenay buu yidhi. Maxaa ka dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo xoolihiisii iyo daartii uu deganaaba iyo qasrigiisiiba dhulkaan la goynay baa Ilaahay yidhi.